Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idila wadaagayaa dalka ugu qanisan qaaradda Afrika. Waa dal madax bannaan oo la aasaasay 1963kii oo ku yaala galbeedka Afrika. Waqooyi waxaa xad kala leh dalka Niger. Waqooyi barina waxaa xad kala leh dalka Tashaad. Jihada barina waxaa xad kala leh dalka Cameroon. Jihada galbeed waxaa xad kala leh dalka Benin. Wuxuuna ka kooban yahay 36 gobol. Halku-dhigga waddankaasi waa isku duubni, nabad iyo horumar. Bedka waddankaasi waa 923,769 kilomitir square. 1.4% ayaa biyo ah. Luqadda rasmiga ee lagaga hadlaa waa English, inkastoo luqado kalena lagaga hadlo oo gaadhaya ilaa 500 oo luqadood. Waana waddan leh dhaqaale kala duwan, gaar ahaan saliidda iyo gaaska. GDP-ga waddankaasi waxaa lagu qiyaasaa 1.275 tililyan oo dollar. Sanadle qofkii waxaa soo gala $5,066. Nigeria waa dalka ugu qanisan qaaradda Afrika. Caasimadda waddankaasi waa Abuja. Barnaamijkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.